Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad kaga sugan tihiin. Ninkan wuxuu yidhi, aniga iyo dhallinyarta kale ee laga yaabo su-aashan ee baahi u qabaanba waxaan kaa codsan lahaa buu yidhi inaad noga soo jawaabto xilliga macquulka ee haweenayduna ay ku qanci karto, ninkana aanay dhibaato u geysanayn, isla markaana qaab dabeeciya ay u dhacaan ee la isku waafaqsan yahay halcabirka saxda ee ninkuu ku biyo bixi karo galmada hore ama raaca hore ama marka koowaad ee safka hore uu kaga galo haweenayda ama marka koowaad ee biyaha koowaad ay ka soo baxayaan, inta uu haysan karo biyaha inta ay u dhaxayso ee macquulka ayaan doonayaa buu inaad nooga soo jawaabto. Aad buu mahadsan yahay. Haddii jawaabtiisa aynuu nimaadno, inta la isku waafaqsan yahay ee ninka caafimaadka qaba ee aan biyobaxa degdegaa lahayn, isla markaana aan qaadan waxyaaba aan dabeeci ahayn oo biyihiisa aan raajinayn, inta macquulka ah ee ragga dunida oo dhan ay ka siman yihiin waxa weeyaan 5 minid ilaa iyo 7 minid. 5 minid ilaa iyo 7 minid ayaa ninkuu ku biyo bixi karaa galmada koowaad ama raaca koowaad ama marka koowaad ee uu haweenayda ama xaaska ugu galmoodo. Markaas waxaa laga soo bilaabo 5 minid ilaa 7 minid waa inta la isku waafaqsan yahay ama halcabirka dhexe ee la qaato ayaa intaasa. Haddaba intaasi waa inta normalka ah ee caadiga. Haddii uu ka yareeyo oo 2 minid meelahaas uu ku biyobaxo weli waa caadi. Xataa 1 minid hadduu ku biyobaxo weli waa caadi. Laakiin waxa 1 minid ka sii yar ama wixii 1 minid loo gaadho hadday biyuhu ay ka yimaadaan, ninkaas waxa uu leeyahay biyobax degdega, waxaanu u baahan yahay kaalmo caafimaad ama daryeel caafimaad. Intaa haddii ay ka badan tahay oo 10 minid ilaa 12 minid ay gaadhayso raaca koowaad biyihiisu inaanay ka soo bixin, waxaa la odhan karaa dabcan iyadana sabab baa jirta, ama waa nin guurka muddo badan ka raagay oo biyihiisu ay aada u adkaadeen, ama xaalad caafimaad baa jirta. 15 minid haddii uu ku biyo bixi waayo oo weliba raaca koowaad isagoo baahi ay hayso, markaana xaalad baa loo sababayn karaa. Laakiin hadday biyuhu ka imanayaan waxaa la odhan karaa weli waa qof adag oo markaa biyihiisii ay adag yihiin oo dareenkiisii uu yahay dareen aada isku gaadhay. Waxaa inta badan lagu arki jiray raggii hore ee cuntooyinka dabeeciga isticmaali jiray ama orgaaniga ee inta badan aan dumar iyo xarki jirin, indhahoodu aan waxba qaban jirin baa lagu arki jiray biyuhu inay aada iyo aada ugu raagaan oo raaca koowaad ba ay ku gaadhaan 15 minid ilaa 20 mirir mararka qaar. Taasina haweeneyda ayay dhibaato u geysan jirtay oo dumarka qaar ka mid a lugaha ayaa xoqmi jiray, dimaha ayaa ka daadan jiray, dhaawac iyo dhibaato ayaa dareemi jireen, xanuun bay dareemi jireen, raaxadarro ayay dareemi jireen, dhibaatooyin bay la iman jireen aada u badan. Inta normalka ahi waa inta aynu tilmaamnay. Intaasaan kusoo ururayaa, la sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.